Wasiir, kusoo dhawow Istanbul. Waxaa jira shir oo aada la yeelateen madaxda sare ee shirkadda Favori. Bal shirkaasi muxuu ku saabsanaa, maxaad ka wada hadlayseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Salmaan. Mar kastana halkan waad nagu soo dhaweysaa arrimaha Soomaaliyana runtii interest baad qabtaa, aad baa umahadsan tahay. Labo, waxaan kasoo qeyb galnay shir aan la yeelanaynay shirkado Turkish ah oo Soomaaliya ka shaqeeya. Ugu horreysay shirkadda Favori oo maamusha airportka Muqdisho maalgelisayna. Shirkadaas waxaa lala galay heshiis 2013-kii. Waxaan u joognaa in aan heshiiskaasi aan dib u eegis ku sameyno oo aan heshiis cusub sidii loo saxiixan lahaa inta uusan dhammaanin sanadkan gudihiisa ayaan ku jirnaa. Heshiiska cusub oon rajeynayna inuu ahaan doono heshiis macquul ah oo dowladda Soomaaliyana runtii wax u tari doono hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Wax qaladaad ah miyaa jiray oo heshiiskii hore ee lala galay shirkadda Favori oo ka dhacay dowladdii hore?
Heshiiska lala galay shirkadda Favori haddaad eegto, inkastoo wax badan ay soo qabatay, haddana waa shirkad ganacsi wax badan oo wanaagsanna kusoo kordhisay waddanka. Laakiin marka la fiiriyo awoodda iyo capacity-ga dowladda ay lahayd markaas, waxaa jira dulduleelo tiro badan oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa laga yaabaa inaad la socoto heshiiskan baarlamaanka ayaa la geeyey, baarlamaanka ayaa dib u soo celiyay, yiri wax ha laga eego dhinac kale. Dibka eegistii marka aan sameynayna waxaa inoo soo baxay dulduleelo ka badan intii hore la arkay, kuwa ka badan ayaa inoo soo baxay. Alxamdulilah, hadda shirkadda waa isku dhadhownahay. Waxyaabo badan oo u baahan in laga hormariyo airportka iyo ayaa inoo soo baxay. Waxaa inoo soo baxay in ay u baahan tahay in la represent gareeyo dhinaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxoogaa dhinaca heshiiskaasi inuu dhinac aad ugu badnaabay u eg tahay, si xaq ah iyagana xaqooda ay u helaan, innagana xaqeena aan u helno, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed ayaan halkan u joognaa hadduu Ilaahay.
Waxaa sheegtay duleelo fara badan inay jiraan oo shirkaddu ama heshiiskaasi lala galay shirkaddan Favori oo xukuumaddii hore ee la gashay. Laba iyo saddex duleeladaasi maxaa nooga sheegi kartaa?
Dulduleeladaasi runtii maadaama hadda aan ku jirno negotiationkii, wadahadalkii aan ku jirno, waxaan rabnaa hadda iyo wixii laga bilaabo sidii loo sixi lahaa. Waxaa ka mid ah oo jiray ballanqaadyo in dukaamo, for example, laga dhiso terminalka hortiisa oo kale oo iyaga ahayd inay qabtaan aanan weli la qaban. Waxaa kaloo jiro airportka naftiisa horumar kale ka baxsan terminalka, buildingka dhisan ka baxsan oo bannaanka ah oo badan oo loo baahnaa in la qabto, waqtigiisa inaan lagu qabanin. Way jirtaa iyagana waxyaabo badan oo ay soo kordhiyeen oo intii la filaya ka badan ay sameeyeen, laakiin runtii dhinaca dowladda aan matalayno innaga shacabka Soomaaliyeed matalayno, waxyaabo loo qaban lahaa oo aanan la qaban ayaa jira. Waxyaabahaas ayaa waxaan kusoo daraynaa iyo also la xisaabtanka. Haddii tusaale ahaan ay kaa soo daahdo boorsadaada oo diyaaradda keentay oo Muqdisho taalla, inaad sugto 2 saacadood aad ku sugto airportka gudihiisa oo kale, muxuu yahay consequence? Waxyaabaha shirkadda mas-uuliyaddeeda ma caddo waxyaabahaas oo idil, sababtoo waxaa laga yaabaa xilligii la gelayay heshiiskaasi lagumaba fikirayninba shicibka wax u qabashadooda dhinaca customer satisfactionka waxa la yidhaahdo, dadka serviceka loo qabanayo oo kale, imise qof, imise saacadood ayuu qofku taagnaan karaa si uu u helo boarding passkiisa oo kale, hadduu rabto qofku inuu cabasho sameeyo xaguu ku caban karaa oo kale. Waxyaabahaas oo dhan oo aanan kontaraaddii hore aad uga caddeyn ayaa hadda xaqiijinaynaa oo caddeynayna hadduu Ilaahay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa jiray Nairobi waxaa kaga soo qayb gashay shir kale oo caalami ah oo maslaxadda dalka runtii la dhihi karo dan weyn ayaa ugu jirta. Maxaa wax nooga sheegi kartaa kaas?
Shirkaasi aan kasoo qayb galnay, waxaan isla soconay aniga iyo Wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda, iyo waxaa isla soconay dad kale oo technical ah nala socday iyo Axmed Macalin oo ah maareeyaha civil aviationka. Ujeeddadu waxay ahayd hay-adda ICAO oo muddo badan qabanaysay, dhowr iyo 20 sano, lacagta Soomaaliya hawadeeda aruurinaysay, ayay waxay ahayd ujeeddada in laga soo wareejiyo si toos ah lacagta laga qabto diyaaradaha mara hawada Soomaaliya in dowladda Soomaaliya loo soo shubo. Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii Inaan idiin sheego in arrintaasi ay soo dhammaatay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lacagta xilliga ay soo dhici doonto iyo detailska hoose unbaan ku jiraa, ma ogiye in heshiiskaasi uu soo dhammaaday. Lacagta laga qabto hawada Soomaaliya hadda iyo wixii ka dambeeya, insha Allah tacaala, inay ku soo dhici doonto gacanta dowladda Soomaaliyeed.
Garoonka horumar ayuu sameynayaa. Shirkado caalami ayaa ka bilaabay flight sida Turkish Airlines hore u jirtay, hadda Ethiopian Airlines ayaa timid. Warar qaar waxaan helayn inay bilaabi doonaan Kenya Airways iyo kuwa kale. Flightada kale caalamiga ee Ethiopian Airways ku soo xiga, maxay nooga sheegi kartaa, wasiir?
Hadda maadaama ay diyaarado international ah ku soo dhiiranayaan waddanka Soomaaliya inay yimaadaan, waxaad arkaysaa inuu horumar ka jiro dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha intaba. Shirkadda Ethiopian Airlines way timid, way ku qanceen assessmentiga ay sameeyeen inuu meeshu tahay meel amnigeedu sugan yahay garoonka, kana horumarsanba hataa garoomadooda. Shirkadda Kenya iyagana mar dhow ayay bilaabaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinacooda ayuu waxyar oo hakad ka jiray oo ku saabsan sidii ay isu diyaarin lahaayeen oo keliya, iyadana way soo dhammaanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Wadamo kale oo sida Qatar iyo maxaa la yiraahdaa Eritrea iyo dhammaan iyagana jidka ayay ku soo jiraan oo runtii waxay rabaan inay yimaadaan. Marka waxaan rajeynaynaa intaas iyo in ka badanba inay yimaadaan. Ujeedada ugu weyn ee annaga u fasaxeyna diyaaradaha waddamada kale waxay tahay in aan u sahlno shacabka Soomaaliyeed inay safri karaan, xamuulkoodana ay keensan karaan waddanka, qaymaha ugu fiican ugu macquulsan inay heli karaan. Marka alxamdulilah waddanku wuu furfurmayo, waad aragtay.
Ugu dambeyntii, flightka ma garoonka shaqada habeenkii muddo sanadaha kadib habeenkii inuu shaqeeyo caqabado fara badan ayaa ka taagnaa, oo xitaa waxaa wararka qaar aan helin ay sheegaya in AMISOM ay sheegtay garoonka inuusan shaqeyn karin, laakiin adiga aad ku dhiirata, aad ka dhaadhicisay, aad ka biyadiiday inuu laazim ay tahay garoonka inuu shaqeeyo. Bal marxaladihii aad u soo marteen inuu garoonka shaqeeyo, bal bulshada Soomaaliyeed fikir guud kama haystaan. Bal ka war marxalada u soo marteen.
Runtii garoonka Muqdisho waxaa nasiib darro ah inaan xilligii dowladda la soo appoint gareeyay dowladdan cusub aan ugu nimid isagoo habeenkii aanan shaqaynin oo mugdi ah. Lacalla haddii ay diyaarad wax ku dhacdo hataa meel u socotay aynan ku soo laaban karin habeenkii inay Muqdisho ka soo degto. Qalabka cusub markii aan rakibnay maalmo kadib waxaa dhacday diyaarad soo daahday oo meelay ku degtay lahayd ayaa ku soo degtay iyadoo waday dhowr iyo dhowr qof oo Soomaali ah waday. Alxamdulilah, waxaan aada ugu faraxsannahay in naftooda iyo diyaaraddaba ay halkaa ku badbaadeen oo si nabad ah ay ku degeen. Innaga dowlad ahaan waxaana saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasoo ah in aan diyaarino garoonkii iyo meeshii laga degi lahaa, meel amni ana aan sameyno. Intaana waan sameynay. Diyaaradaha doonaya inay ka soo degaan habeenkiina way ka soo degaan. Hadda kuwa raba habeenkii inay ka baxaan xilliga xajka iyo aad arkaysa xilliyada aadka loogu baahan yahay way ka baxaan, wayna ka soo degaan. AMISOM way nala joogaan, iyagoo amniga sugaya awgeed ayaa mararka qaarkood ay laga yaabaa inay ka luga jiidaan in airportka uu habeenkii shaqeeyo, laakiin hadda wada shaqeyn wanaagsan ayaa inaga dhexaysa. Xilliga loo baahan yahay in laga soo degana waa laga soo degaa, waana laga duulaa.
Thank you.